Sida ay qabaan culimada caafimaadka, saddex arrimood ayaa ugu badan kuwaasi oo looga baahdo in jirka qofka dhintay lagu ilaaliyo talaagada ama qaboojiyaha meydka, sida uu BBC-da u sheegay Dr. Cismaan Cali Gaboowe oo ka howlgala isbitaalka Kenyatta ee magaalada Nairobi. Arrinta ugu weyn ee meydadka loogu kaydiyo qaboojiyaha ayaa ah in la baaro sababta dhimashada iyadoo uu sharcigu doonayo caddeyn caafimaad, waana in la kaydiyo si loo ogaado hidde-sidaha si ehelkiisa loogu baadigoobo iyo in xarumaha waaweyn ee caafimaadka ama jaamacadaha u adeegsadaan qaab caafimaad. Soomaaliya oo inta badan si maalinle ah uga dhacaan falalka dilalka ah ayaa waayadii dambe waxaa soo kordhayay tirada meydadka ah ee eheladoodu dalbanayaan in loo geliyo talaagadaha meydka inta ay helayaan cadaalad. Labadii kiis ee ugu dambeysay waa Allaha u raxmadee Luul Sheekh Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo labadaba ku jira maalmo talaagadaha meydka isbitaallo ku yaala Muqdisho kadib ehelkii oo dalbanaya inay cadaalad u helaan, sida ay u sheegeen ehelada warbaahinta. Isbitaalka Madiina waa mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ee bixiya shahaadada dhimashada isla markaana la geeyo meydadka siyaabaha kala duwan u dhinta. Maamulka isbitaalka ayaa warbaahinta u sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay kordheen ehelada dalbanaya in meydadka loo geliyo talaagada meydka. Waxa uu xusay in hadda ay buuxaan 7 talaagadood oo lagu keydiyo meydka ee isbitaalka Madiina. Hadda ayaa naloo keenay meyd kale oo badda laga keenay, meel aan gelinana ma hayno, waa caqabadna haysata, ayuu yiri Dr. Cabdiraxmaan Jaamac oo ah agaasimaha isbitaalka Madiina. Dr. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u sheegay in kororka meydadka la gelinayo qaboojiyaha ay xitaa culays ku tahay isbitaalka. Waxa uu sheegay in laga soo bilaabo bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ay diiwaangeliyeen ilaa iyo 19 meydad oo eheladoodu dalbadeen in talaagada loo geliyo, halka bishii Janaayo ay kiisasku ahaayeen 18 la geliyay talaagadaha meydka kuwaasi oo eheladoodu codsadeen. Agaasimaha isbitaalka Madiina Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbaahinta u sheegay in baahida isbitaalka iyo sida xad dhaafka ah ay u soo kordhayaan meydadka loo baahanayo in la geliyo qaboojiyaha ay aad u kala badan yihiin. Waxaa jirta khidmad lacageed oo dhan $100 oo laga qaado habeenkii meydka uu ku jiro talaagada isbitaalka Madiina, taasi oo ay tahay in laga qaado ehelka dalbaday in talaagada loo geliyo meydka, ayuu yiri Maxamed Cabdiraxmaan agaasimaha isbitaalka Madiina. Isbitaallo kale oo ku yaala Soomaaliya oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay arkaan kiisas aan badnayn balse ay jiri karaan baahida ah in meydad la geliyo talaagada qaboojiyaha ah, laakiin weli tirada talaagadaha qaboojiyaha meydka loo isticmaalo ayaa aad uga yar baahida loo qabo deegaanada Soomaalida. Sida uu warbaahinta u sheegay Dr. Cismaan Cali Gaboose, waxaa dhacda in haddii aan meydka loo helin qaboojiye darajada qabowgiisuna ay tahay 0 ilaa iyo 50, ay u badan tahay in dhibaato ku dhacdo meydka jirkiisa, taasna ay ka mid tahay inuu go'go'o jirka ama uu qurmo. Laakiin mar kasta meydku wuu qurmaa wixii maalmo ka badan loogumana hayn karo qaboojiyaha muddo dheer, ayuu sii raaciyay intaasi hadalkiisa. Dalalka dunida ayaa ku kala duwan muddada loogu talagalay in meydka lagu hayo qaboojiye. Wadamada Yurub qaarkood ayaa qaba in 5 cisho loo hayn karo ehelada, halka isbitaalada waaweyn ee caafimaadkana ay qabaan 21 cisho. Qorshaha kaydinta meydka waxaa sidoo kale loo adeegsadaa maaddooyin kale oo kiimiko ah si muddo loo hayn karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#.
Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.